Ninkii boqorka ahaa ee dhintay intii aanu dhalaninba. Waxaa la weriyaa nin boqora ayaa waxa uu ka soo tegey caasimadii waddankiisa, magaalo ka mid a magaalooyinka xukumo ayuu u soo baxay. Intaanu magaaladii gaarin ayaa dhexda wuxuu ku arkay magaalada agteeda xabaalihii magaalada. Waxaa la socday golihiisii wasiirada, taliyayaashii ciidanka, xaasaskiisii, la taliyayaashii, wax badan baa la socday. Markaasa wuxuu ku yidhi, ina dejiyo oo aynu qubuurtan faatixada u sii marre. Deedna waa la soo degtayoo qabriyeed markay dhex yimaadeen ay faatixadu akhriyeen ayaa qubuurtiibaa wuxuu arkay qoraallo ku dul qoran. Deedna qabri ayuu dul yimidayoo markaasaa waxuu akhriyay deedna, kani qabrigani waxa weeyaan hebel hebel oo ahaa boqor hebel qabrigiisii, waxa uu dhintay sanadkaas, waxa uuna dhashay sanadkaas, waxa uuna waddanka xukumaya sanadkaas ilaa sanadkaas, yacni muddo 60 sano ilaa 50 sano inta u dhaxaysa ah ayuu waddanka xukumayay. Wuxuuna ahaa boqorkii soo furtay magaalo helaaye ee magaalo hayaalo furtay ee caadilka ahaa ee sidan ah, yacni intaas oo wax uu qabtay ayaa ku dul qoran. Laakiin boqorkani waxa uu noolaa 3 cisho bes. Isagoo yaaban ayuu ka dul dhaqaaqay. Markaas haddana wuxuu arkay qabri kale oo ay ku dul qoran tahay, qabrigani waxa weeyaan taliyihii ciidamada qalabka sida ee la odhan jiray hebel hebel oo noolaa intaasoo sano, intaas sano taliyo ciidan ahaan jiray. Waxa uu lahaa guulaha intaa leeg, wuxuu ahaa ciidanka kii hogaaminayay, dagaal hebel buu hogaaminayay, intaas dee dagaallo uu ku wada guulaystay iyo intaas oo wuxuu qabtay waxqabadyadiisi iyo intaasoo biladood oo uu helay ayaa ku qoran. Laakiin waxa uu noolaabaa ku qoran meesha 2 cisho keliya. Isagoo yaaban buu haddana kasii dhaqaaqay. Markaasuu haddana qabri kale u arkayo, waxaa ku qoran qabrigana waxaa weeyaan caalimkii hebel bin hebel bin hebel la odhan jiray. Wuxuu ahaa caalim aad iyo aad u weyn, xalaqadihiisa waxaa soo fadhiisan jiray intaas oo boqol oo arday baa soo fadhiisan jiray. Waxa uuna qoray 300 oo kitaab iyuu isagu qoray, laakiin isna waxa uu noolaa hal maalin keliya. Boqorkii oo yaaban ayaa soo tegey magaaladii ay dadkii soo baxeen ayaa lagu soo dhoweeyey. Dadkii baa dadna markii u yimaadeen yaa wuxuu ku yidhi, bilaahi calaykum nimanyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaydaan i karaamaynin, intaydaan isoo dhoweynin, waxaan qubuurtiina kusoo arkay, waxaan aad iyo aad ula yaabay, arrintaa iga sheekeeya. Markaasay dhaheen, waa saxe, maxaad aragtay? Markaasuu deedna taasaan arko, taasaan arko, taasaan arko uga sheekeeyey. Markaas waxay ku dhaheen deedna, waa caado ay magaaladani leedahay, waa dhab oo waa xaqiiqo waxa aad qabriga kusoo dul aragtay. Boqor hebelkaasu waxa uu noolaa intaasoo sano, waxa uu xukumaya waddanka intaas oo saneeto, wuxuuna ahaa nin intaasoo magaalo furtay, guulahaas iyo guulahaas iyo guulahaasoo dhan wuu lahaa. Xaqiiqatanna intaa unbuu noolaa, hogaamiyuhuna saasoo kaleetu ahaa, caalimkuna saasoo kaleetu ahaa. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, sidee ku dhacday? Markaasa waxay dhaheen, magaaladanadu caado ayay leedahay, qofku marka uu dhinto waxaa loo diiwaangeliyaa inta maalmood ee uu noolaa isagoon murugo dareemin, isagoon culays dareemin, isagoon dhibaato arag, yani 24-kii saaco loo xisaab inta 24 saacoo isku xigta oon wax ina noloshiisa xumeeye arag, uu farxad iyo siduu rabay cun ku noolaa. Qofku intaan baan anagu uga tirnaa inuu noolaa. Yani maalmaha kaleeto, maalmuhu murugaysnaa, maalinku dhibaataysnaa, maalinkay hawl kala qabsatay, maalinkay wax ka khaldameen, mar kastaanay noloshiisa wax ka khaldana uma tirnee, intay noloshiisu saafiga dhibaato iyo murugo iyo walwal ka ahayd ayaan tirnaa. Deedna boqorkaas intaasoo sanu noolaayo wuxuu sheegay oo la ogaaday inuu noolaa inuu saafi ah una dhibaato iyo waxba arag 3 maalmood bad ah. Ninka hogaamiyaha taliyaha ciidankiina isna waxay noloshiisu saafi ahayd oona dhib iyo murugo iyo walwal arag labada maalin basa. Ninka caalimkiina hal maalin ayaa isna noloshiisa saafi u ahayd. Ninkii boqorka ahaa ayaa intuu ilmeeyey uu yidhi, adduunyo ayaan daran, waxaan idinka codsanayaa markaan geeriyoodo anigana qubuurtiina igu aasa, waxaadna qabrigayga ku dul qortaan boqor hebel oo sidan iyo sidan ahaaydo, yacni guuluhu gaadhay intuu u sheegay waxaasoo dhan qabtay, laakiin waxa uu dhintay isaga oon dhalaninba, yacni isagoon farxadba nolosha ku arag, yacni maalinna ayna saafi u ahayn ayuu dhintay. Cashirka ay qisada xambaarsan tahay idinka ayaan idiin daayay. Adigu maxaad dhihi lahayd, imise cesha ayaad noolayd?